Waxaan isleeyahay waa afar kiniinoo qadhaadh. Man tanaawalahaa shufiya biidni illaah. Qofka afartaa kiniin liqa wuu ku caafimaadaya. Waxaa kow ka ah sil man qadacaka, cidda ku goyso xidhiidhi. Wacdi man xaramaka, cidda wuxooda kuu diida adigu sii. Wa axsin man asaa ilayka, cidda ku xumaysana wanaaji. Wacfu can man dalamaka, cidda ku dulmidana iska cafi. Sifaadkaasi waxaan isleeyahay waa sifaadkii ambiyada weeye, waa sifaadkii ambiyada ay lahaayeen. Nebi Yuusuf calayhi salaam oo walaaladii ceel ku tuureen oo aanay u turin baa waxaa dhacday siirada qaarkood inay tilmaamayso inuu yidhi: "Khamiiskayga ii daaye, haddii aan noolaadana cawradan ku asturi, haddii kalena kafan baabuu ii noqon doonaaye." Maya, jaraduuh wa alqawhu fi ljubbi, ceel bay ku tuureen. Bacda fatra min azaman, markii Ilaahay u gacan celiyey ee Nebi Yuusuf calayhi salaam noolaaday ee taliyey, ayay u yimaadeen iyagoo qaxoonti ah. Qaaluu: "Wa innaka la anta Yuusuf? Ma adigaa imaka Yuusufa?" bay dhah. Qaala: "Ana Yuusufu, aniga ayaa Yuusufa," buu yihi, "wahada akhi." Waad garanaysaano, saddex arrimood buu reerkaa ku ururiyey: usra mutashatita, usrad kala carartay, wax weli dembigii gacanta ku haya, wax indhabeelay iyo wax ambadayba. Reerkaa mar labaad hadduu doonay inuu ururiyo, wuxuu sameeyey saddex tallaabo: cafiifu lisaan, cafiifu lqalbi, cafiifu ljawaarix. Wuxuu qalbiga ka ilaaliyey damaqa. Wuxuu yidhi: "Laa tasriiba calaykum alyowma." Waaba iska cafiyeyba. Carabkuu ka ilaaliyey damaqa oo "id akhrajanii min asijni", markii Ilaahay jeelka iga soo saaray buu yidhi. Muu odhan markaa ceelka igu tuurteen. Halkaa dareen weyn baa ku jiro oo ah inaanu xusuusinin maxay wixii ay ku sameeyeen. Innagu maanta qofka maalin xoogaa sir khilaaftaan iloobi maysid. Ma hebel kaa waa isku dheganaanayna, aakhiraan isula dhaadhacayna. Aakhira maxaa kaaga horreeya? Haddaa isula dhaadhacdaanoo laisu kinjeebeeye ka war waar ma iminkaan iscafino may. Waxyaalaha kale oo Nebi Yuusuf calayhi salaam dadkiisa ku ururiyey waxaa ka mid a cafiifu ljawaarix. Macaada Allah, inahu Rabbii axsana mathwaaya. Marka walaalayaal, masaladaas ah cafinta waa meesha ugu weynee bishan aynu ka faa'iideyno, dadka in la cafiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkuu tarbiyadeeyey nin ka mida ayaa u soo galay saddex jeer oo kala duwan, iyadoo uu soo weysaystay, kabihiisana gacanta ku sido. Dabeete rasuulku mar walba wuxuu yidhaahdaa: "Nin ehlu jannaa baa inoo soo geli doona." Mar, laba, saddex. Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu daa'iman nebiga raacraaci jiray ahartiisa iyo sifaadkiisa, ayaa ninkii aad u eegay. Dabadeetana waaba u soo hoydayba. Wuxuu yidhi: "Qad laaxadtu maca abi, xoogay aniga aabbahay baa dhibina dhex timide, inaad imarti gelisaan doonaya. Fadal," buu yidhi, "soo dhow." Laba saddex habeen haddii uu la joogay, wax kale umuu jeedina, wuxuu doonayay maxay? Bal waxaanuu ehlu jannaa ku noqday inuu helo. Haddii uu dabeetana arkay salaatuleyl, qiraa'atulqur'aan, acmaashii saxaabadu wada qabanaya wax ka dheeraada ma uu arag. Dabeetana wuxuu yidhi: "Niyahow, cidna ismaanaan diline, dhowr jeer baad Nebi Maxamed u soo gashay calayhi salaatu wasalaam, mar walba wuxuu ku dhahda qof ehlu jannaa baa noo soo gelaya. Waxaan doonayaa sifadaa waxaad ku heshay." Ha anta bes, anigu waxa aad arkaysa un baan sameeyaa, buuri, wax kaloo siyaadaa garan maayo. Hadduu hadalkii ku celceliyo, wuxuu yidhi: "Haddii laga tegi waayo, habeen kasta dadka ayaan qalbiga ka cafiyaa. Hada aladii laa nudiiquhu," buu yidhi, ka aanaan kari karayna waa maxay? Waa kaas.